Cuqaasha, waxgaradka, qoorweynta iyo guddida gaashaanbuureed ee dega degmooyinka Burco, Qoryaale iyo Gebagebo oo maanta kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Burco ayaa si mug iyo miisaanla u taageeray una soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo madaxweynaha Somaliland u cugtay inuu noqdo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Ka jaraa'idna waxa uu daaran yahay annagoo marka hore ah guddidii Gaashaanbuur iyo cuqaashii jiifafkii iyo dhammaan ningarbood kale oo naweheliyaba. Waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha loo magacaabay, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wasiirka waxaanu ugu hambalyeynaynaa xilkaa loo magacaabay, waana ugu ducaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Wasiirku waxaanu ku hambalyeynaynaa xasuustii hore ee waxqabad xilligii uu xildhibaanka ahaa, xasuustii hore xilligii uu wasiirka ahaa.
Cali waan hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad kii dadka iyo dalka sidii hore u anfacay u anfaca noqdo. Kalsoonidu waxay ila tahay inay dhallinyaranimona kugu raacday, baarlamaannimona kugu raacday. Mudane Muuse Biixi, madaxweyne qaranka Somaliland, anigu waxaan leeyahay kolley albaabka furta sidii horena deg deg wax uga wada bedel, waanaad mahadsan tahay.
Waa hambalyo wasiir Cali Mareexaan. Madaxweynahan anigu waxaan leeyahay hogol hogol wax kala saari maysa, reerka roob ma loo shubayaa wiil mise waa maya? Diyaar waxaa loo yahay wixi aad xumaysa inaad wanaagsan.
Oo aan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka ee gartay inuu Cali Maxamed ku soo celiyo golaha wasiirada. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga fadhin oo 4 sannadood baanu sugaynay nimanka la yidhaahdo Cali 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 wasiirka gudow. Maxaa hawlo ku sugaya? Hawlo badan badan baa gobolkan kuu yaalla oo beesha u yaalla oo aanu la sugaynay madaxda qaranka.
Munaasibadan saaka halkan aan ku qabanayno oo ujeedkeedu yahay hambalyo aan u hambalyeynayno magacaabista wasiir Cali Maxamed Xasan iyo soo dhoweyn iyo duco. Eragayagu wuxuu ku toosan yahay waa soo dhoweynaynaa wasiirka. Nin qoys ma oo qoysnimo ku soo dhoweyn mayne, waa nin qaran, waxaanuna ku soo dhoweynaynaa waa waxqabadkiisii.
Wasiirka aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waa wasiir tayo iyo tamarba lahaa oo aanu ku kalsoonnahay oo gobolka Togdheer oo dhammi uu soo dhowaynayo.
Halkan annagoo u dhan beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax, haddaan ahay Jiif Caaqil Maxamed Cali Maxamed Maxamed Cali Daalin, waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha oo gartay magacaabistii wasiirada inuu ku soo daro Cali Xasan Cali Mareexaan oo nin qaran ah oo waddanka u shaqayn kara, ummaddana u shaqayn kara, annagana mateli kara. Waxaan kaloo sheegaynaa halkaa xidhiir fiican baa ka furmay, waxaanu aaminsannahay xidhiirkaana in hore loo sii wado.
Madaxweyne, waxa weeye haddaad garatay bari inaad soo eegto, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanaanu jecelahay inaad sii kordhiso oo hawshii dee mar haddaadna soo booqatona bishiicisay, howlo badan baannu u baahannahay oo dawladda aanu ka sugayna.
Cali waxaa weeye gobolkan raggii ku suntanaa buu ahaa markuu ahaa xildhibaanka, markuu wasiirka ahaana raggii ugu waxqabadka weynaaba, ugu tunka weynaa buu ahaa. Sidaa daraaddeed baanu leenahay Muusow, waad la heshay, waad la heshay Burco mar haddaad Cali magacawday. Cali waa ku filan yahay gobolka Togdheer iyo Gaashaanbuurba, waa nin ballaadhan, waanu soo dhoweyna, xilka Allaha ku asturo.
Madaxweynaha, beelweyntani beeshii ku dooratay ee sida miggale kuu dooratay kuna sugaysay, aan meelaha ka dhabaagin ee ka hadlin ee ka buuqin baanu ahayn. Waxaanu kugu sugaynay sidii aan kuu dooranay inaad maruun abaalka celin doonto. Maanta eegmada aad soo eegtay beesha, haldoolkii reerkana aad soo qabatay, waa kugu bogaadinaynaa madaxweyne.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa, waxaan ka hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee biyaha Cali Xasan. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinaynaa magacaabistan magacooday wasiirka. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, xilalka kale ee aanu tabayno waanu kaa sugaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golaha wasiirada uu magacaabay iyo isku beddelku sameeyey waa salaamaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Cali dee waa nin ka adag hawsha loo diray weeye. Adigana waxaanu ku leenahay hawshaa laguu dhiibay, Caliyow, Ilaahay kugu asturo.
Madaxweynaha doortay wasiirka cusub Cali Mareexaan, hambalyo.
Madaxweynaha waxaanu leenahay magacaabistaa ballaadhan iyo gacangelintaa maanta dawladdaada u horraysay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Ilaa inay xisbiga socoto oo la ballaadhiyaanay ku qurux badan tahayba.
Waxaan u hambalyaynaya Wasiir Cali Mareexaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa, bogaadinayaa, ammaanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gartay, garwaaqsaday, ay u muuqatay in raggii biyo culusta ku jiray ee soo ciidamiyey gartay maanta inuu u baahan yahay qaranku aanu ka maarmayn.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.